Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada insha Allahu tacaala, walaalayaal, qaabka loo tukanayo salaada loo yaqaano salaat alistikhaara ama salaada qofka muslimka ah uu talada Ilaahay uu u dhiibanayo insha Allahu tacaala. Rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay xadiis Saxiixulbukhaariga ku yaala in qofku hadduu hamiyo wax ama arrin uu doono, arrin adduunyo, in uu markaa laba ragcadood oo aan faral ahayn uu tukado, kabacdina uu akhristo ducada loo yaqaano ducada istikhaarada maalinta. Maxaad marka haddaba tala weydiisanaysaa? Talada waxaad weydiisanaysaa waxyaalaha mubaaxa ah ee Ilaahay subxana wa tacaala banneeyey. Maaha waxyaalaha already ama dee aynu garanayno inuu khayr leeyihiin, sida salaadii oo kale. Ma dhihi karno "Ilaahu, salaadu hadday khayr leedahay iwaafaj." Salaadan looguma talagelin. Sidoo kale wixii sharkeeda aynu garanayno iyadana looguma talagelin. Waa wax yacni mubaaxa, sida arrimaha dee adduunyada oo kale, hadday guur tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay tahay maaragtay awqaadda cibaadada oo kale, xajka oo kale maalan, sanadkan inaan xajayo oo kale iyo wixii la mid ah ayaa loogu talagalay salaada istikhaarada. Markaa saxaabigii loo yaqaanay Jaabir bin Cabdilaahi, Ilaahay raalliha ka ahaaday isaga iyo aabahiibe, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo bari jiray salaadan sida uu Qur'aanka noo baro oo kale ayuu noo bari jiray. Marka laba ragcadood buu qofka muslimka marka hore u tukanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaa ragcadood may soo aroorin wax la akhrinayo, waa ragcadahaas salaada caadiga ee la tukado oo kale, faatixada aad akhrinayso iyo wixii kale Qur'aanku fududaada. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waxaa jira culammada qaar ayagu aayado khaaso dhaha marka faatixada la akhriyo kadib in la akhriyo, oo waxaa ka mid a maalan Alimaam Alqurdubi raximahullah tafsiirkiisa uu ku sheegayo in la akhriyo aayaadka ka mida kitaabka Ilaahay, sida maalan aayaddii ku jirtay Suurat Alaxzaab, "Wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyara." Aayaadkaas iyo aayaadka kale la midka ah in la akhrinayo. Calaa kulli xaal, markaan isku soo duubno, arrinku waa ballaadhan yahay. Wixii kuu fududaaday ee Qur'aanah ayaad akhrisanaysaa, mar haddaanu daliil rasmiyo nebiga ka sugan aanu jirin. Marka labada ragcadood markaa tukata kadib, waxa weeyaan waad salaamo naqsanaysaa, kabacdi baad markaa ducaysanaysaa. Ducadu salaada kadib ayay dhacaysaa sida raajixa ee loo badan yahay. Culummada qaar sida Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu qabaa in la ducaysto qabla tasliim, salaanta intaan la salaamo naqsanin ka hor inaad ducaysanayso ood Ilaahay arrimahaaga aad u dhiibanayso maaragta. Marka imika waxaan idin tusayaa laba ragcadood oo gaagaaban oo aynu tukanayno insha Allah. Kabacdi markaan salaadii ka baxnana, ducadii istikhaarada ama ducada loo yaqaano salaat alistikhaarada la akhristo ayaan insha Allahu tacaala iyadana baran doonaa. Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. اللهم اغفر لي، رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي، يا رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Alxamdu lilah, markaynu salaadii ka baxnay waxaynu ugu xigi doona maaragtay ducadii oo aynu ducaysanayno insha Allahu tacaala. Marka wixii aad u baahnayd ee ducada aad Ilaahay weydiisanaysay insha Allah. Ducada sida kusoo aroortay oo nebiga maaragtay kaga sugan tahay sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan inaad tidhaahdo: Allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وأنت تعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إني أسألك. Halkaa markaad marayso waxa uu xadiisku leeyahay wayusamii xaajatahu, xaajadiisa ayuu maaragtay qofku uu magacaabaya. Waxyaalihii sababtii kugu kaliftay inaad salaada istikhaarada tukato ayaad magacaabaysaa, hadday zawaaj tahay oo guur tahay, hadday ganacsi tahay, iyo hadday safar tahay, iyo haddii wax kale oo maaragtay aad Ilaahay kaga khayr dalbaysa ay tahay ayaad magacaabaysaa. Marka tusaale ahaan innagu waxaynu soo qaadanaynaa inaan magacaawno safar oo kale. Allaahuma innaka, waxaad leedahay Ilaahayow haddaad og tahay anna haada safar, safarkaas markaa aan bixi doono, khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amri, inuu khayr u yahay adduunyadayda iyo diintayda iyo marka waxa weeyaan cidhib dambeedkayga iyo masiirkayga dambe, caajilihi wa aajilihi, kiisa soo degdegaya iyo kiisa dib u dhigayaba, haddii intuba khayr ay u tahay, faqdirhu lii wayasirhu lii, Ilaahow ii qadar oo ii fududee baad leedahay. Uma baarik lii fiihi, kabacdina ii barakee, safarkaa ii barakee, guurkaa ii barakee, ganacsigaa ii barakee, wixii aad Ilaahay weydiisanaysa subxaana wa tacaala. Wain kunta taclamu ana haada safara sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amri, Ilaahu haddaad og tahay safarkaa aan gelayo inuu shar u yahay diintayda iyo noloshayda iyo cidhib dambeedkayga, caajilihi wa aajilihi, ha soo degdegto ama dibba ha u dhacdee, fasrifhu cannii wasrifnii canhu, iga fogee safarkana, iga fogee anna iga fogee, labadaydabana kala fogee. Markaase waxaad ku daraysaa oo sida rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad dhahaysaa: uma qdur liya alkhayra, waxaad ii qadartaa wixii khayra. Mar hadduu kaasi shar ii noqday, wixii khayra ii qadar. Uma ardinii bihi, intaa ka bacdina igu raalligeli. Oo badanaa dee waxaad dhici karaysa wax aad rabto inuu shar ku noqdo, adigu nafsadaadaad doonaysa, laakiin shar buu yahay. Marka haddaad Ilaahay weydiisatay, waxaad leedahay: Ilaahay, waxaas hadduu sharba ii noqday adduunkayga iyo cirib dambeedkaygaba iga fogee, wax kaloo khayr badanna markaa waxa weeyaan iigu bedelo, ii qadar, kabacdina shaygaa igu raaligeli. Ducadaasaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu weydiistaa salaada marka aad ka baxdo kadib ayaa la akhrisanayaa. Ducada laftigeeda luuqad kale ma lagu akhrin karaa? Oo luuqadda af Soomaaliga oo kale haddaan ku ducaysto ka waran, oo aan dhaho: Ilaahayow, adaa cilmigii leh, Ilaahow khayr baan ku weydiisanayaa maadaama aad tahay aqoon badane, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa Fadligaaga iyo deeqdaada weyn baan ku weydiisanayaa. Ilaahow, adiga ayaan taladayda iyo umuurahayga kuu dhiibayaa. Ilaahow, haddaad og tahay in guurkaas ama ganacsigaas ama safarkaa inuu khayr u yahay adduunyadayda iyo markaa diintayda iyo aakhiradayda iyo markaa waxa weeyaan cidhib dambeedkaygaba, Ilaahow ii qadar oo ii fududee oo ii barakee. Hadduu shar ii yahayna, Ilaahow iga fogee, anna i fogee, oo waxaa shaygaa iyo arrintaana kala fogee, oo waxaad ii qadartaa wixii khayr leh oo kabacdina igu raalligeli. Sidaa ma ku ducaysan karaayo? Af Soomaali ma ka dhigan karaa? Culummada Islaamku waxay dhahaan ducooyinka hadday yihiin kuwa soo arooray oo Nebigu yidhi sidaa ku ducaysta, qofkuna uu awood u leeyahay inuu baran karo, waxaa habboon inaad ku barato luuqata alcarabiya, luuqadda Carabida ay ku qoran tahay, sida ducooyinka salaada dhexdeeda dee subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim iyo rabb kfirlii iyo samica Allahu liman xamida, sidaa ay u soo arooreen baynu ku baranaynaa. Waa laga soo reebayaa qofkii aan awood lahayn, maalan qofkii diinta iminka soo galay oo kale ee aan luuqadda Carabida garanaynin, kaasoo kale waa laga soo reebayaa. Laakiin qofkii kale ee dee awooddii le inuu barto, waxa markaa waxa weye laga rabaa inuu barto ducada sideeda u barto. Waa hadday salaada dhexdeeda tahay. Laakiin salaada ka gadaal hadday ducadu dhacdo, culummadu waxay qabaan inuu qofku luuqadii kasta ee uu ku ducaysto ay u furan tahay. Le salaaddii bay ka baxsan tahay moogta. Marka ducadu haddii ay salaada ka baxsan tahay, af Soomaali iyo af Ingiriisi iyo marka waxa af Faransiis, luuqadda waxa doontaad ku ducaysan kartaa ee ah maaragtay tii aad fahmayso. Ilaahay la turjumaan uma baahna subxaana wa tacaala, Ilaahay turjumaan kaagama baahna. Marka mar hadday salaadii ka baxsan tahay, waxa doontaad ku ducaysan kartaa, luuqadii aad fahmi kartaad ku ducaysan kartaa. Waxaynu ka soo reebaynaa ducadan maanta aynu baranayna, salaatul istikhaara. Wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdilaahi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ducadan wuxuu Nebigu noo bari jiray sida Qur'aanka uu noo baroo kale. Marka halkan waxbaa ku jira, ogsanow, sida Qur'aanka naloo baro ayaa ducadanna Nebigu noo bari jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddaba halkaa waxaa inooga cad inay wanaagsan tahay inaad ducadaas sidaas uu Nebigu saxaabada u baray inaad u barato. Way fududahay, wayna yar tahay, wayna gaaban tahay, waad u baahan tahay, marar badan baad u baahan tahay, waayo qofka bani aadamka waxaa ku iman karo go'aano uu u baahan yahay Rabbigii inuu la tashado subxaana wa tacaala. Intaa waxaynu ku daraynaa, markii aad ducaysato oo laba arrimood aad kala dooranaysay, laba gaadhi ama laba guri ama safarka ama taga ama ka jooga iyo wixii la mida, gabadha ama guursada ama iska daaya, mar haddii aad sidaa Ilaahay weydiisanaysay, keebaad qaadanaysa? Waana arrinta halka ugu muhiimsan weeyaan. Waxa ugu muhiimsan, keebaan qaadanayaa? Salaaddii waan tukaday, ducadiina Ilaahay waa bariyey subxaana wa tacaala, arrintii haddaba keebaan qaadanayaabaa taalla. Haddaad aragto dadka qaar ba waxay ku dhahayaan riyay kuugu imanaysa, waad riyoonaysaayo, markaasaa Ilaahay baa riyada kuugu sheegayo, wuxuu ku dhahayaa taa dooro. Dad badan baan anigu arkay oo sidaa ku hadlaya. Subxaan Allah, arrintaasi ma jirto weeyaan, Nebiguna muu sheegin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maxaad samayn haddaba? Waxaad samaynaysaa tii laabtaadu ay ku qabowsanaato, laabtaadu wixii ay ku qabowsanaato ayaad dooranaysaa. Waxaanad ka horraysiinaysaa salaada iyo ducadaba intaba, waxaad ka horraysiinaysaa inaad dadka inta wanaagsan la sii tashato. Washaawirhum fil amri, soo Ilaahay muu dhihin? La tasho baabuu Ilaahay Nebiga ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka. Marka dadka waxaa jira dad xitaa kaa aqoon badan, waxaa jira dad arrintan aad gelayso kaaga khibrad badan. Ayaga marka hore weydii. Markaad ayagii weydiiso, waxbay kuu sheegayaan, sidaa iyo sidaa yeel, sidaa iyo sidaa yeel, nasiixadii iyo waanadii buu ku siinaya. Markaad nasiixadii iyo waanadii dadkii intii wanaagsanayd ee aad ku kalsoonayd aad ka soo qaadato, salaadaadii iyo ducadaadiina waad ku kabaysa. Dabadeedna laabtaada wixii ku qabowsanaato ayaad qaadanaysaad go'aan ka gaadhaysaa. Mana jirto wax sheegaya riyaa kuugu imanaysa. Hadday riyo kuugu timaado, Ilaahay dee waa waasace, uu Ilaahay saa kuugu tusana, falilaahi alxamdu. Hadday kuu iman weydana, laabtaadaas wixii ay ku qabowsanaato ee aad istidhaahdo taasaa khayrku kuugu jira ayaad samayn, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiye diinta. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.